Hawlo way badan yihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Caweyskan caawa waxaanu halkan ku kulannay dhallinyaro fara badan oo xilal qaran qaranka ka haysa iyo dhallinyarada xisbiga Kulmiyaba. Waxaanuna halkan hambalyo iyo bogaadin ballaaran uga diraynaa madaxweynaha qaranka Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweyne Axmed Siilaanyo wuxuu xaqiijiyey hiigsiga iyo himilada dhallinyarada Somaliland. Madaxweynuhu isagoo ka jawaabaya in baahi weyn ay u qabaan dhallinyaradu maalintan, isla markaana tixgelinaya dalabkoodii, isagoo madaxweynuhu ka duulaya doorka weyn ay daayartu ku leedahay qarankan, isla markaana hamiga ku haya inay dhallinyaradu ay tahay hantida keliya ee qarankani leeyahay, wuxuu madaxweynuhu siiyey ahmiyadoodii, isla markaana wuxuu ugu aqoonsaday 20-ka bisha labaad inay noqoto maalinta gaarkaa ee dhallinyarada reer Somaliland ay leedahay. Maalintan dhallinyarada Somaliland runtii waa maalin qiimo weyn ku fadhida, waana maalin baahi weyn loo qabay. Madaxweynuhu isagoo hore digreetooyin iyo xilal ugu xurmeeyey dhallinyarada, maantana wuxuu siiyey maalintooda xuseed ee sooyaalkooda taariikheed ay ku faallayn doonaan, islamarkaana sanadka 12-ka bilooda ay kaga yeelan doonaan maalintan. Madaxweynaha waan ku hambalyeynaynaa, waan ku bogaadinaynaa. Dhallinyarada reer Somalilandna caawa fariintaan halkan uga diraynaa waxay tahay in ay maalintan uga faa'iidaystaan qiimaha ay qarankan ku leeyihiin inay kusoo bandhigaan. Waxaan kula dardaarmayaa maalinta berita, haddii Alla yari, inay si nabadgelyo ah oo qiimo badan ay gobollada iyo degmooyinka dalka oo dhanba ay isugu soo baxaan oo ay xus ay shucuurtooda ku cabirayaan iyo dareenkooda ay kaga qayb qaataan. Aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba. Assalaamu calaykum.